Xanuunsan ha idaawanin. Wallaahi aragtideeda bisa waxaa leedihiin this person waxa saa u galina waa duruuf leh iyo bahdil iyo dhibaato iyo rafaad. Markay midan galay rafaad iyo bahdil iyo silac iyo hog baa u galay gabadhaas. Leylaa janna, Leylaa bilow aadin u eg. Runtaa idiin sheegaa, dhabdhaha waxaa idiin sheegaa oo kala. Horta waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo dadka Soomaaliyeed meel walba aa wada joogtaan. Dad wanaagsan baa tihiin. Soomaaliya xun anigu weligay ma aaminin, mana aaminaaye. Laba qof hadee xuma, shan qof Soomaalida ka hor timaada, laba xumaata ama saddex hadee xumaata, labaa wanaagsan. Weligay ani waxaan dhihi jir Soomaali soo cadaysa. Qofka ku dha Soomaali waa xun yahay, walaalow soo cadaysa, then come back to me. Soomaali way daashay, qaatiyaanaan taaganahay. Dulmi ma rabno, buuq ma rabno, qayli ma rabno, noolal baa rabnaa iyo aaye iyo mustaqbal iyo generationka hadda joogana waxayba taagan yihiinba. Ma rabna anaga abuse, dulmi ma rabno. I remember qisadayda wax yar gadaal inkaga soo bilaaba. Markii aan bilaabayay dadka Soomaaliyeed inaan soo celiyo, laba qof aan kala tashtay, laba qof aan kala tashtay. Been ma idiin sheegay? Qof wuxuu ahaa gabadhayda, qofna wuxuu ahaa qof advisory ah oo Soomaali ah. Waxay igu dheheen, "Go ahead." Marka waxaan arkay dadkii markaan soo saaro, awal hadda wixii waa isbedeleen, is not the same. Wax markaa bilaawdid, you need to process. Soomaalida waxay ku aragtaa ilmahan adiga inaad keensatay, hana keensatay dadkan, adiga inaad la xiriirtay. Aniga guryihin wax ka dhaca war maa u haya. Anigu telefoonkaasa meelba yeelo, "Hello, ilmaha inta ku xiran, hello, ilmaha inta ku xiran." Markayga midan gale, dulqaad yeesha, dulqaad yeesha. Dadkiina soo qoray Leyla, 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 suga ngoja kidogo. Haddaad haraka haraka aad tahayna, hari hari aad tahayna, kafay soo cabay, soo laaba. Marka waxaa dhacay hor dadka Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Dulmiga ma ogolidiin, gardarada weligiin saa uga dhidhiijiya. Midna waa inka codsanaa: qof la dulmiya haddaa aragtid oo aadan adiga awoodin in aadan caawinin, please aniga isoo wac, aniga isoo wac. Waxaad tirahdaa, "Hana, ilmaa meel ku dhiban." Markay midan gale, ilma a meel ku dhiban, simple that's it. Waxaa ii soo haray marka, si fiican i dhegeysto. Aniga cid aan aaminaya, islaantii gabadha kaxaysay soo ma dhihin Nabi Baaba ma tiraada bise ma dhihin? Soomaalida ka idin weydiina soomaysan. Ani gabadha Ingiriis kuma arkin, waxba kuma arkin. Yaa la aaminaa marka? Dadkan baraha bulshada soo fariisanaya oo anigu shaarka iisoo gashanaya oo warka daldalmaya, aniga I don't trust. Haddaa idin sheegaa, duubto sida kaniinkana biyaha u laqa. Anigu Leylo warkeeda ii dahab ah, Leylo warkeeda diamond ii ah, Leylo warkeeda igu socdo, Leylaa warkeeda ii cadow ii madow. Cid damba oo Leyla ka dambaysa oo aan dhagaysanayna, wax walba haddaa laysu keeno bare bulsho dhagaysto, we don't care. Aniga Leyla hadalkeeda ayaa dahab ii ah iyo diamond iga qiimo badan. Waxaa rabtin hala keena. Cidda Allaahi cidda rabta bare bulshaha soo fariisata, kitaab xitaa haddii noola dhaarta, we don't believe it. Hataa runta idiin sheega, aniga Laylaan ku go-a warkeeda. Waa la dulmiyey, waa la dhibaateeyey, waa la rafaadiyey, waa la silciyey. Intaa Soomaalida wax fahmaysa, sida kaniinka u laqa jam. Cid kale waxbaa ka dhagaysanina. Halkaana lasoo fariisana saanay ahaan jirtay. Aniga waxay ahaan jirtay maxaa naga gale? Fiiri, waaba ogeeda. Fiirteeda kale, qofka inuu dulmi ku jiro waa ogaada. Waaya u caawin weysay? Waaya u caawin weysay? Hadda markaa barbar soo fiirsa ka sheekeynaysid, waaba ogeeda dhibkaa qofka inuu ku jiraa. Waay aa uga hadli weysay? Waay aa u caawin weysay? Maadan waa ka Aamusneed maanta markay isi soo saartay, banaanka iskeentay, walaalaheed habarteeda dhasha caawiyaan, annaga u istaagnay, maa la soo baxaa? Cid aan ka dhagaysanayna iyo cid aan ka yeelayna iyo cid hadal aan ka maqlayna ma jirto. Dhagahaas Ilaahay baa na siiyey, afkaas aan ku hadalna Ilaahay baa na siiyey, indhahaas waxa ku arag Ilaahay baa na siiyey. Dhagahaas leylay maqlaan, afkaas leylay la hadlaan, indhahaas leylay arkaan. Wax kale ii sheegaani marka ani kuwaygaan ka hadla, kuwiina wada seemaan filayaa. Dadaa la dulminayaa, dulmiga waa laisku fiirsan. Hadda fiiri, 2 beri ma aha oo 3 beri ma aha, waa 24 years. One day, one day gabadhaas qof soo saaro la caawima la waay. Fiiri, qofkii 5 bilood waa okay, 6 bilood waa okay, 4 bilood ba Ilaahay baa in ku dhalsi daacad u hadla, dulmiga iska daaya. Yaasmiin waa ku salaama ahba. Hal bil ma aha oo 2 bil ma aha, waa 20, waa qarni dhan, qarni dhan ayay rabaan inay 25, waa inay aamus qarni, haaf qarni waayba, qarni ibar waaye. Marka waxaa rabtiin, waxaa idinka aad daawan jirteen. Soomaali waa saas. Maxaa iga gal? Ani maa dhalaa lagu leeyay. Ani maxaa igu haysatiin? Aniga hana maxaa Soomaali isku haysana? Soomaaliyey, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaa maxaa kaa galay qoysaska Soomaaliyeed? Maxaa gaalaa u shaqaysaa? Rufyaan baa tahay, I don't care. Kulligan gaalaa wada shaqayna, baasiboorraa wada haysanaa, of course. Keeraa ka shaqaysaa, gaalaa u shaqaysaa, who cares? Xafiisaa furatay, gaalaa kuu waxeey, gurigiisaa joogtaa, gurigaa ku jirtaa, gaalaa iskale, ayaydaa baa guriga iskale. Aniga Soomaali waxaan isku haysanaa, maxaa kaa galay? Waxaa iga galay ana waxaan wallaahi wax kale ma dhihi jirin. Ilaahay baa i gaarsiiyey, kibir Ilaahay bay u sugnaatay, way ii gaartay. Maxaa bedeli kartaa adi? Weligana saasaan u hadli jirin, ilaa hadda halkaasaan taaganahay. Soomaalina Ilaahay waxaan ka bari jiray wallaahi inaa wax fahantaan oo dulmiga ummadda Soomaaliya isku haysa. Ilaahayna wallaahi oo bilaahi waa weyse qabaa, salaada horaan soo tukaday. Ilaahay wax aan ka barya kama weynin. Ilaahay waxaan ka baryi jiray runtii waa Ilaahay ummadda Soomaaliya wuu tusiyey. Warya dhammaantiis, warya dhammaantiis, annaga cid aan aaminayna ma jirto. Aniga shaqsiyan hana iyo tiimkayga cid ay aaminayaan ma jirto. Leylaa noo cad, Leylaa noo madow, Leylaa noo qurux badan, Leylaa diamond noo ah, Leylaa hadalkeeda socdo. Cid kale oo habar walba iyo jinni walba iyo jaan walba dhagaysto, iska dhagaysto. Ha dadku waxa falaaqaynaan iska falaaqay. Midna waa idiin sheegaan, dadka suuqa soo gelinaya hanaa gabadhan programkeeda ka baxday inaa dhintay ma sheegin. Anoo nool Leyla waa programkeedana waan ku jiraa. Cid iga saari karta oo Soomaali oo san ku neefla aan u daba fadhina ma jirta. Weligeyn anu shaqada ahay horena waa u sheegi jiray, haddana waa idiin sheegaa, qof Soomaali oo san ku neefla ah howsha ahay u daba fadhi ma jirto. Marka midanka cid aan u daba fadhiya ma jirto, walaa ayeydiinaan u daba fadhinin ku wax dulmiya, ilmihiinaan u daba fadhinin. Aniga waxa howsha ahaya Ilaahay baa raalli igaga ah. Cid kala u daba fadhiya ma jirto. Dadka igu support gareeya, igu duceeya, qalbiga inka ogsooni, inta isoo wacday, inta emailada isoo dirtay, inta WhatsAppka isoo wacda, aadaa u mahadsantihiin ducadiina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, howsha anaa hadda idiin sheegay, update idin siinaa si fiican dhagahood. Howsha waxay ii maraysaa meel dhiidhiin ah. Haddaa runta idiin sheegaya, caawa waa Jimca, please iisoo duceeya. Howsha waxay ii maraysaa meesha ugu macaaneed. Wax layska qaadaana ma jirto. Qofuu Ilaahay watana cid ma cid hor istaajinaysa malaha. Xalay qolka Daahir Calasow erey aan ka dhaha, haddana idiin sheegaa, dhagaysto. Gabadhii 10,000-aa lagu dilayaa, gabadhii 5,000-aa lagu dilayaa, dhagaysto. Ani midaan idin leeyahay, Kenya safety ma ahay, baraka laga baxa. Kenya waa meel safety ah. Aniga 10,000 bixin laheedeena, 30,000 bixin laheedeena, 100,000 gabadha dulsaar laheedeena, aniga lacagtaa aa bixiseen, anigana waxaan taaganahay tawakaltu cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Tawakaltu cala, bal ereygaa kelimadaas Allahu subxaanahu watacaala iyo lacagta adiga dulmiga aa ku bixinaysid iyo ducada ummadda Soomaaliyeed wixii guulaysta aan wada arkaynaa. Marka simple, aan meeshaan taaganahay, lacagta aa bixinaysid Oo adiga kaa baxayso iyo tawakaltu cala Allah iyo ducada ummadda Soomaaliyeed iyo dulmiga adiga lacagta aa ku bixinaysid, bal inay meel isla marta arkaynaa. Ninka guulaysta arkayna. Haddaa idin sheegayaa inaa aniga guulaysanaya ee tawakaltu cala Allah ee guulaysanaysaa ogaha aniga sure. Lacag walba aa bixisaan, wax walba aa bixisaan, ma guulaysanaysaan. Anaa hadda runta idiin sheegay, waxba lacagta isinka khasaarin. Ilaahay weheshada waxba ma arka, Ilaahay weheshada waxba ma waaya. Qalbi kaaba soo dhaweyna hooyo. Haddaan idiin sheegaa, tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiilan. Iyo heblaaya la raadinaa, iyo qarshaa lagu raadinaa, iyo lacagaa lagu raadinaa. Orda hadda, orda, orda. Tusbaxaas intaan kala yahay, yaa waduud, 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 ay Soomaali soo duceyni. Tixisi korkeeda saaran gabadha wax taabanaya ma jirto. Haddaa runta idiin sheegaa, horta taataa dhahay gabadha, she is a very safe, safe waaya. Leylo Soomaali dhagihiina hankuta safe waaye gabadhaas. Waxay ku socota waa ducadiina, meel safetyna way joogtaa, wax ka qaadaysana ma laha. Ilaahay baan weheshanay. Waxaa bixinaysiin bixiya, waxaa qasi kartiin Qasa, laakiin annaga meel safety joogtaa. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa wiilka isoo wacaayay. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaa u mahadsan tahay. I don't know what to say. Thank you very much. Wiilka Seattle iga soo wacay, magacaaga ma sheegaye. Thank you. Dadka Soomaalida oo dhanna waa mahadsantihiin kulligiin, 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 anoo in kala qaadaynin kulligiin. Jazadiina jannada Allah ka dhiga. Waana idiin sheegayaa, the case I'm gonna win. Duubto kalsooni buuxda halkaas ku fadhiya, insha Allah biidn Illaahi kariim. I will be winner, bay arki doontiin, because keeskan wuxuu gaaray meel fog buu gaaray. Haddaa runta idiin sheegaa, meel fog buu gaaray keeskan. It's not case lagu falaaqay bare bulsho iyo case heblaha lasoo saara iyo sawir gadaal soo saaray. Hee, wuxuu tagay samada. Dowladaha ku jira, dowlad yaala halmaa, dowlad yaala yaala yaala. Minta waa idiin sheegaa, Leyla hooyadeed, gurigooda, hantidooda, xabriyaasha waxay isku haystaan, anigu shaqa ku malihi. Haddaa runta idiin sheegaa, runtaa idiin sheegaa, the main reason oo annaga Leyla inaan la tacaalno waay number one. Leyla is the first one. Leyla maalinta meel kusoo hubsana, iyada hadday soo fariisato ay tiraahdaa, "Hanooy, aniga hebelaan dacweysana, hebelaan dacweysana, hebelaan dacweysana, hebelaan dacweysana," iyaday u taallaa. Aniga indho kale malihi. Habar meel ka hadasha iyo oday meel ka hadla iyo islaanaa guri lagu dila iyo ceel baa la qoday iyo hebel baa inta laga waxay, I don't care. Ani all I care Laylo. Habar meel intay soo fursatay calaacashay, haa hana hadada he, uma jawaabay ani, dadna uma jawaaba. Zip your mouth. Halkaana soo galaa, waa idiin sheegaa wax walba see u jiraa, waana inka tagaa. Ani ma hadlo. 100 keesaan qabtay, wixii aan ku guuleysan baan soo geliyaa. Daraada markaan gabar Sweden kasoo celinay, shalay ahayd wiil Sweden markaan kasoo celinay, intaa idin soo wic maa idin dhahay, "Hello, haa," intaa soo fariistay, "Soomaaliyay, safaaraddii baa la hadlay, waxaan kula hadlay saanay tiraahday, saanay tiraahday." No, I don't have right. Tystnadsplikta jirta, confidentiality aa jirta meeshaanito. Keeskii Maxamed Canada boy, Canada boy, waxa aniga safaaradda aan ku hadlayn maa ogeedeen? No, qofkii meesha tagan baad aragteen. Simple, that's how it works. Weligeena saasaa ahaa.